Xaasaskii iyo weliba carruurtii argixisada Daacish ayaa lagu sifeynaya, waana howlgal ballaaran oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta subaxii horeba ay markaasi u qalab qaateen oo ay u kalaheen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalinimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 23-ka bisha Julaay sanadda 2025-ka. Barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland oo maanta howlgallo aad u culus oo aad iyo aad u ballaaran ka wada ceelka Rasaqan ee deegaanka Yucrin ee buuraleyda Calmiskaad, iyagoo halkaasi kaga raad jooga koox argixisada Daacish ka tirsan oo caruurtooda iyo xaasaskooda ku qarinaya godad halkaasi ku yaala. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa ciidamadaas geesiyaasha ee dowladda Puntland ee maanta u ruqaansaday sidii ay usoo afjari lahaayeen argixisada Daacish ee goobahaasi ku dhuumaalaysanaya iyo weliba xaasaskii iyo weliba caruurtii argixisada Daacish. Dhanka kale, saaxiib, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo habeennimadii xalay ahaa ka qayb galay kulan aad u ballaarnaa oo loogu mahad celinayay haweenka dowladda Puntland gacantii ay markaasi ka geysteen taageeridda ciidamada difaaca dowladda Puntland inta howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu bilowday. Wejigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad iyo weliba kan afaraad oo hadda gebagaba ah. Intii feysaskaas oo dhan lagu jiray ama wejiyadaas kala gedsan ee la dagaalanka argixisada Daacish, haweenkii deegaanada Puntland kaalinta ay ku lahaayeen argixisada Daacish la dagaalankooda ayaa markaasi kulankaasi ama xafladaasi xalay lagu xusay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay. Hadaladiisa weliba hadaladii halkaa laga jiiday aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Si lamid ah howlgalkan maanta ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaa ka wadaan aynu si lamid ah barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina inaa markaasi la wadaagteen asxaabtiina, dhammaantiinana aa like gareyseen saaxiib. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkeena aad soo booqanaysid, channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaa. Waxaynu ku soconnaa wadadii 50,000. Aad iyo aad ud mahadsantiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta howlgallo aad u culus oo ka dhan ah argixisada Daacish ayaa waxa ay ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Howlgalladaas culus ceelka Rasaqan halka lagu magacaabo ee deegaanka Yucrin ee buuraleyda Calmiskaad ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta ka wadaan. Aagga howlgalku uu ka socdo ayaa ah goob ay argixisada Daacish gabaad uga dhigeen caruurta iyo weliba haweenka ajnabiga ah ee iyaga u dhaxa, sida uu sheegay taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee dowladda Puntland. Ciidanku waxay maanta howlgal ay ka sifeynayaan firxadka argixisada ah ee ceelka Rasaqaan buuraleyda Calmiskaad. Waa aag ay argixisadu gabaad uga dhigeen caruur iyo haween ajnabi ah, ayaa markaasi lagu yiri taliska howlgalka warbixin ka soo baxday. Howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish oo ku guda jira wejiga afraad ayaa maraya meel gebagaba ah saaxiibayaal. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaana sheegay xalay in marka uu soo ilaado howlgalka Hilaac la aadi doono howlgalka Onkod oo hadda uu u socdo diyaargarowgiisa, laguna safeyn doono buuraleyda Calmadow. Howlgalkan maanta ka socda halkaas xaasaskii iyo weliba caruurtii argixisada Daacish ayaa lagu sifeynaya, waana howlgal ballaaran oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta subaxii horeba ay markaasi u qalab qaateen oo ay u kalaheen sidii ay godadka ay uga soo saari lahaayeen xaasaska weliba caruurta argixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa deegaanada buuraleyda Calmiskaad ka tirsan, halkaasoo ay markaasi argixisada Daacish ay markaasi Yucrin ay kaga gabanayaan godad halkaa ku yaala. Waa u guul ciidamada difaaca dowladda Puntland inay hadda soo afjaraan ama meel gabagaba ay marinayaan howlgalka ciribtirka argixisada Daacish wejigiisii afraadna lagu guda jiro. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ka hadlayay xaflad aad u ballaarineed oo ay markaasi soo qabanqaabiyeen Haweenka deegaanada Puntland. Kulankaasoo markaasi ahaa kulan loogu mahadcelinaya haweenka deegaanada Puntland kaalinta ay ku lahaayeen garabsiinta ciidamada difaaca dowladda Puntland, ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in la bilaabi doono howlgal kale oo loogu magacdaray Onkod, kaas oo markii howlgalka Hilaac uu dhammaado ama muddooyinka dhow ama howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee hadda Hilaac loogu magacdaray uu soo gebagaboobo, Onkod la bilaabi doono. Si lamid ah saaxiibayaal, xalay Siciid Cabdulaahi Deni kulankaas iyo weliba hadaladii halkaa laga jeediyey, weliba kulankaas haweenka uu la qaatay ee loogu mahadcelinayay haweenka kaalinta ay ku lahaayeen garabsiinta ciidamada difaaca dowladda Puntland, aan halkaa idinkula wadaagayaa. Waxaad la daawataan kulankaasi iyo weliba xalay waxaa looga hadlay, weliba hadaladii halkaa laga jeediyey, kadibna isku soo laaban doonaa.
Howlgalkii Hillaac waxa uu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa maalmihii u dambeysay iyo meelihii u dambeysay oo la rabo in laga guulaysto. Waxaa la rabaa in la isku diyaariyo sida horey ay dowladdu ugu dhawaaqday howlgalkii Onkod oo isagana socon doona. Waxaan rabaa gabdhaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan marxaladda cusub oo kaalintii ay lahaayeen oo ahaa hadday ahaan lahayd cuntada bisil iyo midda cayriin iyo huga iyo daawada iyo sida ay loo xanaanayn doono dhaawacyada imaan doona iyo sida loo daryeeli doono agoomaha, intaba waa howl runtii ay dowladda tan qorshaheedu ah inaysan ka hakan ay hore u gasho. Waxaan rajaynayaa maalmo dhow oo kooban aniga iyo intii ila midka ahayd inaan furumihii ku noqon doonno haddii Ilaahay idmo, si ciidamada dhiirigelin ay ugu noqoto howlahana loo sii kaxay ilaa aan degaanadeenna ka sifayno cadow ku leh fariisimo ciidan. Halgankan wuu soconaya. Kuwa dhuumaalaysanaya iyo kuwa magaalooyin ku jira waa qorsho kale, laakiin qorshaha kan Hillaac iyo Onkod waxa weeye inaysan jirin ciidan argagixiso ah oo Puntland fariisimo ku leh. Buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo runtii meelo juqraafi kale adag oo ay adag tahay in la gaaro ayay dhuumaalaysi ku tageen, laakiin dhulkan waa dhulkeen iyo dhulay aan uga daba harayna maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, dowladdu ma ahayn keliya in ay cadow keliya la dagaalamayso, waxay daba waday dadka degaankaas oo runtii muddo badan oo cadowgan uu ku jiro adeegyadii dowladda aan gaari jirin in qorshe dowladeed loo sameeyo. Waxaad ogtihiin dowladdu waxa ay samaysay dadkii soo barakacay dad waxbay gaarsiisay, kuwo qorshooyin baa ka socda. Dowladdu waxay samaysay intii muddadaa jiray si isgaarsiinta loo dacee waddooyin bay fashay, dhaadaar ceelkii koowaad bay ka qoday. Waxaana rajaynaynaa degaanadaas oo runtii degaano meelana biyo leeyihiin, meelana wadday u baahan yihiin, meelana biyo u baahan yihiin, intaba in laga fuliyo. Dhulkaas quruxdiisii baa soo baxday. Dadkii halkaa tegey dad ka mid ah waa hore degaan ku noqday. Waxaan rajaynayaa degaanadaas dowladdu waxay leedahay qorsho dheer oo isugu jira qorshe amni oon mar dambe aan la baylahin degaanka iyo qorshe horumarineed oo dadka meeshaas degan adeegyadii dowladda dib loo kicinayo. Runtii waa nasiib darro, tuulooyinkii halkaa ku yaalloo dhan argagixisadu dadkii ka shaqayn jira waa ka soo ergeen. Nolol dowladeed marka la aado dhinacaas waxaa ugu dambeysay Balidhidin oo iyada nafirkeeda baqdin ku jirta. Tuulooyinka iyo degaanada buuraha saaran oo dhan nolol adag bay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa degaanada qaybtood waa horaa la bilaabay in dib loogu celiyo. Hadda toga jacayl xooggiisa dee waa laga gudbayoo degaanadii iyo fariisamihii waa lagu noqday. Toga Baalada iyo togogyada kaleeto hadda howlgalladu ka socdaan waxaan rajaynaynaa markaan hubinno in laga safeeyey, weliba waxyaabaha qarxa oo meelaha ay ku aasayseen laga dhammaystiray ayaan dadka u fasixi doonnaa haddii Ilaahay idmo, annagoo adeegyadana dabageyn doonno.
Waxaan bogaadinayaa madasha quruxda badan oo caawa la isugu yimid oo lagu tilmaami karo waa madal run ahaantii la yidhaha dabaaldeg baan dhihi karaa. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinaynaa Allaha Raxmaanka ah Oo inu ku simay guushan inaynu helno. Ilaahay la-aantiisna waxba maanaan gaarnay, laakiin la jirka Ilaahay baynu ku gaarnay guusha oo aan cadowga kaga dhifiid garaynay ama kaga adkaanay. Haddii aanaan Ilaahay tala saaranayn oo geesinimo iyo hoggaan wanaagsan oo ay ka go-an tahay in uu ka sifeeyo Puntland argagixisada, maanta halkaynu joogno maynaan gaarnayn. Waxaa mahadin iyo bogaadin Alla ka sokow iska leh madaxweynaheenna oo inuu ku hogaaminayay howlgalka kan oo zero tolerance ka dhigay argagixiso inay ku noolaato geyga Puntland. Alxamdulilaah, Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Annagu waan guulaysanay, guushaasna Ilaah looga mahad celinaya. Dumarka ama haweenka Puntland ma naloo mahad celinayo waan u malaynayaa, hal door iyo maxay too cid walba si guud guusha aanu gaarnay laf dhabar bay haweenku u ahaayeen, laakiin wixii loo dagaalamayay waxay ahaayeen miro dhalka aan maanta haysano, nabadda guunka ah oo Puntland ay haysato iyo nimcada aan ku jirno. Waa waxaan u halgamayna, resultigiina waan haysanaa. Ilaahay idankiisa inta kale oo noo dhimana waan gaari doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waxaan oranayaa dhabar adeyg iyo adkaysi iyo midnimo ayaan halkan kusoo gaarnay, insha Allahu halkaasaan kasii wadi doonaa. Marka waxaan haddii Ilaahay idmo u mahad celinayaa cid kasta oo juhdigeeda gelisay hagar la-aaneed oo si wadaniyad leh oo daacad leh howlgalkan uga shaqaysay iyo juhdigii ay geysatay ayaan halkaan uga mahad celinayaa insha Allahu. Waxaan halkaan uga baaqayaa cid kasta oo Puntland kasoo jeeda oo ku fakaraysa Puntland inay hagardaamayso, ayaa waxaan halkaan uga baaqayaa inay ka waantoobaan oo aan leeyahay waa dalkaagii doqonyahow, waa dalkaagii dabacdihow miyay ahayd? Marka insha Allahu Ilaahay baan guul ka rajeynaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala.